Xalfad ay ku qalin jibinayeen ku dhawaad 500 oo arday oo wax ka baratay jaamacadda SIU ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyeena Safiic Ismaaciil Cabdulle ayaa mar kale warkan inoo ambaqaadaysa.
Munaasabadan ayaa ahayd mid ay ku qalin jibinayeen ku dhawaad 500 oo arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwa oo ka qalin jibiyey kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda SIU. Waxaana kasoo qaybgalay munaasabadan gudoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, waalidiinta ardaydan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, gudoomiyaha jaamacadda SIU Cismaan Macalin Xasan ayaa ka hadlay goobta kana warbixiyay xilligii la hirgeliyey jaamacaddan iyo waxqabadkeeda.
Salaamtaas qiimaha badan kadib, haddii aan jaamacadda SIU waxyan gadaal ugu laabto, runtii si fiicanaa looga hadlay, waqti badanaa laga hadlay. Jaamacaddu waxay jirtaa waqti kooban oo 8 sano lamid ah, laakiin meesha ay gaartay iyo ahdaafta ay gaartay waa meel aad u sarraysa. Waxaan rajaynayna, insha Allah tacaala, inay hore usii socon doonto. Taasna waxaan isleenahay waxaa keenay Ilaahay fadligiis ka sokow ahdaaftii lagu dhisay oo ahayd ahdaaf cad oo maaragtay measurement lagu suubiyo, la cabiray, maalin kastana meesha ay gaaraysa la ogaa. Mudana guddoomiye, jaamacaddan waxaan anaga isku tilmaamnaa SIU haddii aan nahay inaan nahay jaamacad la tartami karta ama la tartanta jaamacadaha adduunka, khaasatan jaamacadaha ku yaala East Africa. Taasna waxaa daliilku waa, mudana guddoomiye, in ardadeenna aan u dirno sanad kasta ku dhowaad 100 arday inaan u dirno jaamacadaha ugu waaweyn East Africa, ay ugu horeeyaan Makerere jaamacadda la yidhaahdo, University of Nairobi. Marka ay tagaanna aysan dareemin inay ka hooseeyaan ardada kale.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle ayaa dardaaran u jeediyey ardaydan ka qalin jibisay jaamacadda SIU.
Intaa kadib, maanta waxaad taagan tihiin marxalad qalinjabin. Waxaa laga yaabaa intiina badan inaad aad ugu faraxsan tihiin, dhanka kalena waxaa laga yaabaa intiina badan inaad aad u walwalsan tihiin. Qofka ardaygaa markuu qalinjabiyo, waxa ugu muhiimsan uu raadiyey waxaa ka mida waa shaqo. Waxaa laga yaabaa inaad isleedihiin maanta shahaadadii baad qaadateen, berri maxaad mudan doontaan? Waxaa laga yaabaa waalidiintii iyo dadkii intaa wakhtigiida soo geliyey in iyaga laftooda ay aad u sugayaan wakhtigaa badanaad soo qaadateen iyo waxaad soo barateen inaad ka falcelisaan.
Qaar ka mid ah ardaydii qalinjibinaysay oo goobta ka hadlay ayaa ka sheekeeyey marxaladihii ay kasoo mareen waxbarashadooda.
Macalinka presentation uu kuu diray ayaa waxaa ka horjeedinaysay arday fara badan oo ku qancaya waxaa soo jeedinaysay. Adigaa diyaarsaday, adaa gogol garaystay, kalsooni adoo qabaa waxaa soo istaagaysa fasalka. Marka sideed u yeelaysaa in lagu dhaho waxaad soo baratay in la shakigeliyo?
Kuwii halkan kusii sugnaa ee jaamacadda qaybta waxbarashada gudaha ayaan wax kusii baranayay, sidoo kale iyagana waxaan leeyahay soo dhowaada, hambalyo iyo farxad ayay noo wada tahay.
Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo soo xiray munaasabada ah ayaa dhalinyaradii qalinjibinaysay ku booriyey inay iska fogeeyaan qabiilka ayna isku duubni sameeyaan.
Waxaan dhallinyarada leeyahay, waxbaad barateen, waxbarashadiinna sidaad nolol uga samaysan lahaydeen dalkiinna ka fikira. Waxaan leeyahay, qabiilka ayaa ah sunta Soomaali haysata, qabiilka ayaa dhibaatada ugu weyn ee Soomaali haysata. Dhallinyaro, qabiilka ka fogaada.
Ardaydan maanta ka qalinjibisay jaamacadda SIU ayaa noqonaya dufcadii 20 iyo markii la aasaasay jaamacaddan. Safiya Cismaan Cabdulaahi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.